Arrin baan maanta u soo galay inaan ka hadlo oon idiin qarxiyo. Arrintaa waxaa weeye qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhammaaday dad badan oo Soomaaliyeed oo nala dhashay, guryo badan oo Soomaaliyeed oo gurigaagoo kaleetee maanta geeri baa taallo, xanuun baana ka jiro, sababtoo waxay lose gareeyeen ama ay waayeen gabadhoodii ama wiilkoodii bay maanta magaranaysaa ee ka dhintay oo ka baxay booska. Marka arrintaasaan rabnaa inaan waxoogoo yar kor istaagno, siday tahayna aan oga hadalna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuu ku yaallaa xeebta Liidu ku yaallaa Soomaaliya. Anigu Muqdisho ma joogo oo wariyaashan loo dhaaranayo ee loo booteenayo anigu ka mid miye. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkiisa jecel, Maraykan baa ku noolaa, ma garad? Hadallada saan doonnaa u dhignaa, runta haddaan soo helana siday tahay baan ummadda ula wadaagaynaa aad iyo aad. Qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho oy dadka Soomaaliyeed ku dhinteen iyo siday wax u dhaceen yaananoo Duqbilow anoona cidna ka gabanaynin. Cid dadka caayaa baa la yidhi Duqbilow, cidna ma caaya anigu. Wallahi anaa lii caayaa oo laygu tufaa oo weliba magaraysaa lai booteeya. Anigu dadka ma caaya, laakiin hiidka yaan bannaankeenna oo xaqiiqdu siday tahay baan bannaanka ummadda soo dul istaajiya. Qaraxii shalay dhacay, siday wax u dhaceen, qarashaadka ku baxay iyo siday yihiin, anoona cidna ku xadgudbayn yaan idin taabsiin. Hadalkaygaad u dhegaysto. Hoteelkii shalay la qarxiyey wuxuu ku yaallaa xeebta Liidu ku yaallaa. Xeebta Liida inaad timaadid oo aad ma garanaysaa hoteelkaasi aad tagtid, waxaad soo maraysaa intaasoo checkpoint ah. Dhegaysta, intaas oo checkpoint ah ayaad soo maraysaa ood soo cross garanaysaa. Ugu dambeyn baad waxaad tegaysaa hoteelkaas iyo ma garanaysaa areadiisaa tegaysaa. Shalay marka waxaa dhacday in gaari ciidan oo Al-Shabaab ay ka buuxaan iyo qaraxyadoodii inay intay waxaasoo checkpoint ay soo mareen. Dhegaysta, waxaasoo checkpoint inuu intuu qarax soo dhex maray, soo gudbay, yimid hoteelkaas dadkaas Soomaaliyeed degganaayeen, qarxay, ciidan weliba gudaha u galeen, dadku xabad iyo rasaas nool nool lagu dilay. Maalin walba adoo Soomaali ah wiilkaagaa dhinto, maalin walba adoo Soomaali ah waad tacsiyeenaysaa, haddana waad hilmaamaysaa. Maanta waa kaa waad magaranaysaa murugoonaysaa, waad dhibaatoonaysaa, waad magaranaysaa ciiloonaysaa, berrina waad hilmaamaysaa. Mid kaloo ka weyn baa berrita imaanaya, qarax kaloo ka weyn ayaa berrita imaanaya, dad kaloo Soomaaliyeed baa dhimanaya. Dhegeysa marka, anigu Muqdisho kuwa jooga ee dadka leynayo anigu waxbay kama qaadi karaan. Ilaah baa meel amni dejiyey, meel amni baa ku noolahay. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed ee walaalahay, maalin walba hooyo Soomaaliyeed gabadheedii iyo wiilkeedii la dilayay ooyaano Facebooka sawirradoodii iyo meedadkooda intii la soo geliy la tacsiyeenayo, la hilmaamayo, anigu way dhibtaa. Markaa runta sheegana dad bay waxay leeyihiin oo Duqbilow dad buu ku tufaama waxbuu Duqbilow. No, it's not. Xaqiiqda inaad ogaatid ood runta ogaatid ood berrita ka hortagtid oo waxaad u baahan tahay way. Dhegeyso, Elite Hotel ee waxaa iskale ninkii la oranayay magaciisaga xildhibaanka ee 30 jirka 30-ka milyan haysta baa iska lahaa. Waa nin beel ahaan beelaha Muqdisho degan u dhashay wey. Ilaahay hanti siiyey, hantina u dhibay wey. Hoteello kaloo badanna waa leeyahay. Dhegaysta hadalkayga aad u dhegaysto. Waxaan rabaa inaad wax badan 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 oo la qarqaranayo oo korka la idinka sheego inaad hoosta ogaataan baan rabaa. Dowladdii Xasan Cali Khayre, xukuumadda Xasan Cali Khayre way dhacday. Wasiiradii si temporary ah ayay weli usii shaqeeyaan oo nin walba xafiiskiisii iyo ma garanaysaaye wasaaraddii uu xukumayey si temporary buu usii hayaa inta xukuumad cusub ka imaanayso ee ra'iisul wasaare cusub uu wasiirro cusub ka soo magacaabanay. Weli nin walba booskiisii buu hayaa. Wasaaradda amniga ee ma garanaysaa ee dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya nin la yidhaahdo Islow, waana ganacsado Soomaaliyeed weeye. Wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa ee markii dowladdii Xasan Cali Khayre ee dhacaysay raggii mikrofoonka haystay ee dagaalamayey ee sida tooska dowladda hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyey oga hor yimid buu ka mid ahaa. Mister Islow wuxuu ka mid ahaa beesha magaranaysaa qowmiyadda Mundulood markay shirka dhiganayeen raggii u cadcaddaa ee ka hadlay ee weliba si tooska shirkaa dowladda oga soo weeraray buu Mister Islow ka mid ahaa. Mister Islow haddaadan garanayn waa wasiir, ex wasiir, temporary wasiir, hadda gacanta ku haya ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho. Waana nin ganacsado oo Soomaalida ka dhex ganacsado wey.
Islow businessyada iyo mashaariicda uu gacanta ku haysto waxaa ka mid ah dhagaxyadan Muqdisho la dhigo. Hadalkaygaad u dhegaysto. Muqdisho waddo walba oo faras magaalo ama waddo walba oo weyn oo Muqdisho marto, dhagaxyo waaweyn, concrete, dhagaxyo waaweyn baa yaalo oo lagu gooyo oo jidgooyo loogu sameeyey in argixisada iyo cadowga, ma garanaysaa, baabuurta qaraxa wata ay celiyaan. Contractiga waxaa dowladda ka qaata oo ninka Xasan Cali Kheyre ah uu siiyey wasiirka amniga Mr Islow. Dhagaxyada Makeeyo ka keensada, Etoobiya ka keensada, we don't know, laakiin inay soo degaan oo dhagaxyo adag ay yihiin oo baabuurtiisa lagu soo qaado oo magaalada la dhigo waan ognahay. Mr Islow contractiga kale oo gacanta uu ku haysto oo dowladda u saxiixdo asaga ka midka waxaa ka mid ah shidaalka Muqdisho lagu gado oo dhan. Hadalkaygaadu dhegeysto. Bajaajka dhaqaaqo, gaariga dhaqaaqo, diyaaradaha ka soo dega Muqdisho, everything oo shidaal ku shaqeeyo, hadalkayga dhegeysto, everything oo shidaal ku shaqeeyo ninka shidaalka siiyo waa wasiirka amniga ee dowladdeena federaalka Soomaaliya, Mr Islow. Sababta contractiga weyn ee shidaalka Muqdisho iyo soo galo, caasimadda soo galo, ninka iskale ee kow inta aanan faashlayaasha waxaa la yidhahdaa dadka retailska ee waa la sii siiya, gas station hebel waa la siin, reer hebel foostooyin baa la siin, qaar contractaa la siin, laakiin de maskaxda weyn ee ka dambaysa ee gaaska Muqdisho ama diyaarad ama baabuur ama motoor waxay noqotaa noqota, ninka contractiga iskale waa Mr Islow, waa business man weeye. Ilaahay ha magaranaysa hawshiisa hadday xalaal tahay, Ilaahay ha u nimceeyo oo ha ugu sii wado. Halkaa markay baasha marayso, yaan rabaa maanta inaan araxda intaan idinku dhufto, maadaamaan wargaleenahay, inaan intaan araxda idinku dhufto aa wax badan fahantaan. Maalin walba wiilkaaga inuu dhinto, Allah ha u naxariistaa tiraadid, iska hilmaantid, baaritaan saxa uusan dhicin, meel loo raacdo aysan jirin, diyadiisa cidaad ka qaadatay aysan jirin, hadda la iska hilmaamo, berri haddanana kumanaan kunoo qaaliyo Soomaaliya inay baxaan, ayada oo aniga aan kuu sheegi karo meesha waxaan sartan meesha ka qurusantaha. Dhegaysto, Cali Mahdi waa oday weyn oo Soomaaliyeed, inkastoo hadda iscafino ku yidhahdo cafi, haddana waa siyaasi, waana ganacsado Soomaaliyeed wey. Hawshan aan ka hadlayo iyo siyaasaddan iyo arrintan aan ka hadlayo meel buu ka soo gelayaa. Hadalkaygaadu dhegaysto, meel buu ka soo gelayaa oo saan wax idiin fahansiiyo iyo meel ka soo gelaysa adeer kugu tufi maayo. Laakiin markaan runta ka hadlayo, een xaqiiqda ka hadlayo, ee wax aan bildhaaminayo, ee wax aan sheegayo, meel bayd ka soo gelaysa oo waa lagu arki. Cali Mahdi waa siyaasi Soomaaliyeed hore, madaxweyne hore Soomaaliyeedna waa, haddana ganacsadu noqday. Hoteelkiisa gabagabuu maraya, waa dhammaaday, goordhow xarigaa laga jaraya. Waa hoteelka wuxuu noqon doonaa the number one and the best oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Hoteelka ugu weyn waxaa yeelan doono Xafidullah adeer Cali Mahdi baa iska lahaan doono. Dhismaa ku socday, waa dhismihiisa gabagabuu maraya, goordhow yaa xariga laga jari doonaa. Ninkan la yidhaahda Islow muddo reerka aniga inaa waxaan ogaataan yaa lagu waalno been lagu sheego. Mr Islow sida Duqbilow oo kale tuu fallaagaa. Anigu hadda wardey baa iska sheegtay, calanka wardeyda qaatay because of ogaadeenkii waan ku wareeray, ma garatay? Aad iyo aad siyaasaddii baan Axmed ka hor imid, inkastoo hadda adeer Axmed iscafinay iyo siyaasaddii ka hor imid, waxaa la yidhi ninkan waa sheegad. Siyaasaddii Soomaaliya marka waxay isku beddeshay haddaa fikirkaaga iyo siyaasaddaada ka heshid in reerka lagu yidhahdoba reer kuma jiro oo reerka waa laga saaro, reerka uu ka baxay in la yidhahdo. Mr Islow 3dii sane u dambaysay nabad iyo nolol buu ahaa, wasiir Khayre u shaqeeyay iyo Farmaajo loyalta u ah buu ahaa. Mr Islow wuxuu ka mid ahaa raggii weerarka ku qaaday ninkii la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, mar ciidamada badda dhul ay lahaayeen laga kicinayay, ninkii ciidanka adeegsaday ee magaranaysaa awoodda sheeganayay ayuu ahaa. Isku soo duduuba, dowladdii Xasan Cali Kheyre iyo ninkii Islow ahaa wuxuu shucaaba galay. Ninkii Islow ahaa go'aan buu gaaro, wuxuu yidhi: "Anigu sidii Duqbilow sii ahaan maayo, Farmaajona ma garanaysaa loyalty u ahaan maayo, ee waxaa weeye anigu reerkii baan dib ugu noqonayaa, waxay i faraan iyo waxay i amraanna waan qaadanaya oo reerkii baan dib ugu noqonaya." Waa ismuujiyey. Farmaajo ninkii hor imaadaba reerkiisa waa accept garayaan. Xaqiiqda dhabta, ninka Farmaajo ku tufo oo ma garanaysaa ka hor yimaado howlaha hadda socota een aragnay iyo qaabka siyaasadeed, waxaa weye reerka waa accept garaynaya. Ninkii Islow ahaa Farmaajo ku tufay, dowladda ha dhacduu yidhi, doorashada waqtigeeda lagu qabto, reerkii uu ka dhashay laandheeryaasha ayuu dib ugu noqday. Waa la soo dhoweeyey oo si qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Shirkii beesha iyo shirkii reeraha oo dhan yaa la yidhi gala oo soo gala oo dib loogu soo celiyey ninkii, ma garanaysaa? Maasha Allah, waxaa noqota halkaa markay taaganto, halkaa marayso, waxaan qaraxa dhacaya Muqdisho ka dhacayaad arkaysaan. Al-Shabaab waa mashaariic lagu shaqaysto weyn.
Al-Shabaab mabaadi'deedii iyo diinteedii iyo dal ay qabsato meel adduunyadan ka jiraysa male. Al-Shabaabta hadda laguu sheegayo ee Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinka halkaa markay maraysaan idingeeya Al-Shabaab hadalkeeda udheyso ee Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinka joogaan, meel kaloo ay Soomaaliya ka joogaan male iyo ala yaroo gobollada dhexe oo ma garanaysaa niman murursadee yaa intaasa soo hartay. Intaa marka Al-Shabaabta yaa hogaamiye oo mas-uulka ah inaad barataan ood ogaataan baan rabo. Waxaa Al-Shabaabta Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinka joogta ku ganacsado oo businesskeeda iyo mashaariicdeeda wato niman u dhashay beesha Isaaq iyo niman Ogaadeene iyo niman Majeerteene yaa halkaa fadhiyo ku shaqaysta. Yay ku shaqaystaan? Niman Jareerweyne oo ma garanaysaa ee gobollada degan iyo dad Raxaween oo masaakiin oo ma garanaysaa ee diinta jecel oo Ilaahay mar walba inay u dhowaadaan jecel yaa lagu shaqaystaa. Waxan mashaariici weeye, waa business weeye, waa dhaqaale weeye. Si fiican dhagaha u kala furaan kuu sheeg. Nimankaa Isaaq iyo nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Majeerteen ee Jubbada Dhexe joogaan, Jubbada Dhexe iyo waxay joogaan Shabeellooyinka, Markiya eriyadeeda iyo eriyada u dhow Shabeellooyinka yay joogaan. Idaacadaha isma keenaan, idaacaduhu ma yimaadaanoo kama hadlaan. Ma rabaan in dhagaxay Maraykan uu soo tuuriya inuu ku dhaco oo ay dhintaan sidii ninkii inagoda ahaana ma rabaan. Al-Shabaab weerarto oo qoryo intay qaato, hub qaato, dad disha ma jirto. Al-Shabaab marka waxay noqotay saddexdaa qabiiloo rag ka yimid oo Al-Itixaado oo magaranaysaa takhiir oo balaayo iyo wax isugu dhex jiro inay intay bartaa fariistaan ku shaqaystaan nimankan Jareerta iyo nimankan Raxweynta. Maxay sameeyeen marka? Nin Raxan weyn oo aqli lahoo magaalo arkay oo Facebook iyo Duqbilow dhawaaqiisii qaylidiisa arkay kama qayb qaata Al-Shabaab, waa isaga wada carareen. Maxay sameeyaan? Nin magaranaysaa madax waxay uga dhigeen haddaan qabiilkiis garan oo hebelkaabaa lagu bedelay oo iska maqaar saara oo waxba ka jirin ba, laakiin hoosta ragga wax kala wada waa raggan han hadda idiin sheega wey. Nimankaa waa baxaanoo ciidankooda dowladna lama dagaalaan, cid kale lama dagaalaan. Gobolladan ee nimankan Raxaween iyo Jareerweynta iyo degan yihiin iyo Biyomaalka iyo degan yihiin bay tagaane, carruurta 9 jirka iyo 6 jirka iyay soo afduubtaan. Bal hadalkaygaad u dhegeysto. Carruurta 6 jirka, 9 jirka ee Raxaweene tuulooyinka countryside-ka degan ee aanan ma garanaysaa ee diinta aanan si fiican loo barin ama iskuul iyo waxbaa iyo horumarkan jira arkin bay soo afduubtaan. Hooyooyinkoodii iyo reerahooday ka soo afduubtaan. Waa la soo qaadayo, Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinkaa la geeyaa, qolol baa lagu xiraa. Dadka iyaga ee noloshooda waa ganacsi weeye, diinna maaha, mabaadi'i kale oo dowladeedoo loo dagaalamaya maaha, just money. Callka markuu soo dhaco wiilasha halkaasay fadhiyaan, Qur'aan baa loo shidayaa, cajalado horror aho waxaa loo shidaya, ma garanaysaa, cabsi cabsi bay Al-Shabaabta u shidaysaa. Waa sidii magaranaysa dadkaasi inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo in ma garanaysaa bili aadan yihiin. Nimankan Al-Shabaab naxariislaayo naxariislaawayaasha waxaa weeye waxba ma ka gelin, waxba inay dad yihiin iyo inay hool yihiin kamaska macnaha lama socdaan. Bal hadalkaygaad u dhegeysid. Call baa soo dhici, wiilasha yaryarkee laga soo afduubtay goboladan Raxaweetii iyo Jareertii laga soo afduubtay iyo afar xab la soo bixin, Ilaahay dartii jannada galoo dhintan leh. Maxaa loo sheegayaa? Hebel hotel hebel taga, munkar baa ka socda, qarxiye. Laakiin hotel hebel munkar kama socdo, dhibna kama jiro, oo waa hotel Soomaaliyeed oo Muqdisho ku yaallo oo la degayo, la seexanayo oo nabadgelyo loo soo raadsanayo. Halkaa markay marayso, halkay taagan tahay, yaa anigu markaan maanta $4 milyan aan helan hotel ka dhisto magaalada Muqdisho, hotel ka dhisto, hoteelkaygii aniga waxaan u baahanahay ganacsi iyo macaamiil hoteelkaygii soo degto ayaan u baahanahay. Dhegaysta hadalkayga aad u dhegaysta. Macaamiil waxaan u baahanahay hoteelkayga intay soo degto amni ahaan u soo degtaan u baahanahay. Hoteelkii markii qoladana dhammaysto, dhismihii ku dhammaado, Al-Shabaab baa dealeradeeda la wacayaa iyo gacanyarayaasha Al-Shabaab. Halow, haye, waa hebel, haye, qorshihii waa diyaar, hoteelka hebel waa dhammeennay, hoteelkaasaa hadda magaalada haysta, magaalada Muqdisho hoteelkaasaa maanta hoteelkii magaranaysaa u shidan, dhaqaalo badan buu qabtaa, xabadda qaraha waa $3, $4 baa la gadaa. Marka waxaan rabnaa dadka halkaa ku jiro ee hoteelkaa degan ee bartaa ku nool ee hoteelka eliyeed joogo, waxaan rabnaa in cabsi loo kala yaaco, inay dad ku dhintaan oo dad ku baaba'aan baan doonaynaa. Orda Al-Shabaabti marka ragga ganacsiga anigu wax ma qarraqaan runtaadi sheeg. Niman idoora waqooyiga ka yimid iyo niman Majarteenoo ka yimid, ma garanaysaa, Garowe iyo meelahan ka yimid iyo niman Ogaadeenoo meelaha ka yimid. Xaqiiqda halkaa markay maraysana, nimanka Ogaadeenna meelahooda iyo hoteeladooda lama qarxiyo because business male. Garowe hotel laga qarxinaya miyaad aragteen? Maya. Miyaad aragteen Hargeyso hotel iyo Burco laga qarxinaya? Miyaad aragteen? Waa maya. Miyaad aragteen hotel Kismaayo laga qarxinayo oo Al-Shabaab gasho la qarxiya lagu leeyahay? Miyaad aragteen? Waa maya. Allaysoo dhiil iyo qorsho loo baahda keliya.
Meesha dhiilka yaallo ee dadka deegaanka Muqdisho sheegtana ayagaana isu wacoo isu sheego, ayagaa isu wacoo dhiilka soo xiro, ayagaa intay telefoonka qaraacaan bay haye waa diyaar hoteelkayga. Halkaa markay marayso oo halkaa taagantao ganacsiga uu dhinac nooca u socdo, waxaa meesha ku dhammaada oo ku baaba'oo dukum daakum ku noqday masaakiintii Soomaaliyeed. Hadday noqdaan dadkan laga soo la afduubanayo goboladan Baaya Bokoli laga soo afduubanayo, iyo hadday noqdaan masaakiintii Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo hoteeladan degaysa, hadday noqdaan, dadkaasaa meesha ku baaba'ay. Dhegaysta marka, anigu Muqdisho ma joogo, Islow waxba qarin maayo, ka midna noqon maayo dadkan xadaaradaysan ee emotionka ah ee Ilaahay ha u naxariistadan iska soo qorayo ee aan rabin inay xaqiiqda ogaadaan ka mid mii. Dadkan inay badbaadaan oy nabad noqdaan dadka rabaan ka mid ah Islow. Dhegayso, anigu maxaan wax idinku qarin? Maxaa adigu isu wareerinaysaa? 30 jir 30 milyan haysto mudduu reerka laandheero u ahaa, Islowna bannaankaa ku maqnaa. Mister Islow sida Duqbilow wuu falaaga ahaayo, Farmaajo loyalty u ahaa, reerka waa ka maqnaa, mudduu ka maqnaa. Maruu weeraro ninkii la odhanayay Muuse Suudiyalaxuu dhulka ka soo qaado, maray hooshiisu bariga dhaxa ay noqoto, reerka hadduu soo noqdo. Anigu beentan iyo waxaan meelahan ka socdo waxa idiin tarays ma. Use your mind, maskaxdaada kici, ka shaqaysiiyo. Ninka Cali Mahdi ah hotel weyn oo intaasoo dabaqa yaa Muqdisho laga taagay, xarigaa laga jarayaa. Hoteelka dad dego amni ahaan usoo aadaa la rabaa. 30 jir iyo 30 milyan iyo ninka Islow la yidhaahdana mudday cunaha isu deganaayeen oo 30 jir 30 milyan haysto beeshoo dhan buu gatay oo magaraysaaye qaaraanka gee, dhaqaalaha gee, carruurta Turki u dir, waxa bixiya. Markaasaa reerkoo dhan waxay loyalty u yihiin ninka la yidhahda 30 jir 30 milyan haysto. Waxaan dhaqaala wey, waxaan waa money wey, waxaan waa la isgaadayaa, laakiin masaakiin baa ku dhimanayso. Dhegaysa marka, meesha hoteelka uu ku yaallo ee xeebta Liido la yidhaahdo ee quruxda banaan dhalaalkeed inaad timaadid, anigu hal mar baan arkay, laakiin reer Muqdisho way iga badiyaan oo way garanayaanoo waa magaaladoodii oo waa deegaankoodii oo way garanayaan, tuulo walba meel bay garanayaan. Inaad xeebta Liido timid, because markaan Muqdisho joogaan xasuusta anigu anoo baabuur dowladeed saaran baa meeqaa checkpoint baan maraya oo kolba ID bixinayn oo laa war waa weeska Duqbilow waa oo askariga salaama salaama ku hay. Dhegayso, inaad hoteelkaas gaartid oo tagtid waxaad soo maraysaa intaas oo checkpoint aad soo maraysaa. Dhegayso, intaasoo checkpoint oo ciidan joogaan yaa soo maraysaa. Ugu dambeyn markaad u leexanaysid dhinacooda aad garanaysaa magac baa muxuu meesha markii madaxtooyada intaan la gaar soo dhaaftid, hoteelka Xaawataaka soo dhaaftid, ee aad saa dhinaca u leexan, waxaad soo maraysaa hay-addii dhanneeda NISA ee sirdoonka Soomaaliya headquarterkeedii yaad soo ag maraysaa. Bal hadalkayga aad u dhegaysta, ilaa Al-Shabaabtan iyo gaarigan ciidankay kama cirka iyo badda kamay soo gelin. Ayagoo doon watana may doonku maysan imaanno dhinaca badda kama imaano. Dhinaca badda waxaa jooga nimankii ahaa ee AMISOM ba joogta, ciidamada Burundiyaanka jooga. Bal dhegaysta hadalkayga, intay doon soo qaateen dhinacaa iyo magaranaysaa Turkiga safaaradiisii iyo baddii iyo dhinacaa iyo because of ciidamaha ilaalinaya, raadeer baa lagu ilaalinaya, kamaysan imaan Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay soo martay Maka Almukarama oo ciidankii dowladda, ciidanka xaasiliinta Muqdisho, wixii oo dhan ay taagtaagan yihiin oo joogaan bay soo martay. Waxay soo martay ciidankii ugu awoodda badnaa Soomaaliya meesha ku sugnaa iyay soo agmartay, ayagoo qoryo wato, bam wato, magara hub wato. Especially areada magaranaysa, areada waxaa ku jiro bahala sensor. Waxaa in lagu waalo oo been laguu sheego oo khayaali laguu sheego ood magaranaysaa iska ruclaysid macno badan keeni mayso. Areada dhulkaa meelo qaarkood checkpoint waxaa ku jiro sensoro sheegayo kiimikada qaraxdo iyo hubka qarxo iyo waxyaabahaas dhan sheegayo, sensoraa ku jiro oo baabuurkaaga markaa saa u maraysid isla markiiba askariga asagoo kuu imin oo kuu imaanina wax ku weydiin already knows gaarigaaga inuu hub sharay baa sharay yaa ku jiro. Adiga Soomaaliya isweydii, Al-Shabaabka intuu ka yimid Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinka ka yimid ee Muqdisho soo dhex maray ee magaranaysa xaafadaha kala duwan ee Muqdisho soo maray ee Liida tagay, hoteelka burburiyey Ee xabadda kala daalay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed leh isweydiin is a business, dhaqaale weeye. Aniga waa kuu sheegay, dhaqaalaha saddex qaybood baa kugu qaada. Muqdisho oo dhaqaalihii Soomaalida isugu tagay, especially dadka hadda deegaanka Muqdisho leh, dadka ugu dhaqaalaha badan weeye dalka, ugu hoteelada qurux, because of inta badan hoteelada ugu waaweyn Muqdisho dadka Muqdisho degan deegaan ahaan, qabiil ahaan ayagaa iskale. Al-Shabaab waxaa ku ganacsadana waa saddex qabiil weeye. Anigu been ma aqaan. Waa niman Isaaqe oo reer Burcaawi iyo Burco iyo meelaha kami Isaaq kala mehe. Waa niman la yidhahda Arab, Arab qolo la dhaho, iyo niman magaranaysaayee Majeerteene oo magaranaysaayee Altixaadkii, Alislaaxii wixii ahaa, iyo magaranaysaayee takfiirkoodii, iyo niman Ogaadoona Maxamed Shuweer ayagana dhinacan Raaskaambooniyiintii meelaha ka yimid. Saddexdaa qabiil baa hoos fadhido. Waxa ay soo aruursadaanna waa masaakiintan beelaha Raxaweyn ee Digil Mirifle ee gobollada countryside-ka degan iyo carruurtooda lix lix jir, shan shan jirka yay soo afduubtaa, because carruurta shan jirka waxay garan karaan male. Waa la soo qaataa sidii xoolihii bay intay guri ku xaraystaan bay maanta oo dhan "Allahu akbar, Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, Allahu akbar, Allahu akbar" taasi ku hayaan magaraysa. Markii la soo waca la yidhahdana "War hotel hebel baa naga hormaray, hotel baan furrabnaa inaan furnay, saddex iyo qaraxooda soo dirballay." Meeqaa weeye lacag? Waa waxaan milyan gaarayn bay dadka ku dhammaadaan. Kan yara isqarxinaya ee miskiinka ee lasoo afduubta war kama haya meesha loo socdo. Jannaad gelaysaa keliya lagu yidhi. Milyankaasee u socoto oo loo kolba meel loo marinaya, waxay u tegaysaa nimankaa qabaladaas Altixaadka aan idiin sheegay iyo gacanta u gelaysaayo dhab gacanta ku dhigay. Laakiin kan yare meel jooga "Allah Allah yaa baaba" si loogu soo shiday yaa afar soo markaasale. Markii laga soo diro Shabeelooyinka iyo Jubbada Dhexe laga soo diro ee nimankan soo diraan lasoo ego, war nimankan Muqdisho guryaha dowladda, rag dowladda ka tirsano oo dhaqaale yaa guryahooda yay seexanayaanoo joogayaan. Allahu akbar, ma garanaysaa? Yay jiifaanoo hurdayaanoo cuntada ka cunayaanoo inta la baraya magaalooyinka la barayo hoteelka qarxinaya yaa, ma garanaysaa? Isla same. Anigu ma wax baan idiin qarxiyaa? Ma been baan idiin sheegaa? Ma been iyo qiyaali maxay tari? Ila indhaha intaa istirtid oo duqbo booto social media ula soo fariisto maxay taraysaa? Waxa ay tari bal adi aan ku weydiiyo. Anigu xaqiiqada siday tahay waan kugu sheegay. Islow wasiirka horeeta ee amniga, wasiirka ciidanka xasilinta Muqdisho haysto lug buu ku leeyahay. Sababtaa hotel baa hadda la furi, hoteelka Cali Mahdi baa mar dhow la furi doonaa insha Allah hadduu ilaahay xarga laga jiro. Waana wuxuu noqon doonaa the best hotel, xataa kuwa Turkida hoteelka hotel ka khatarsan ayuu noqon doonaa. Ninka la yidhaha 30 jir iyo 30 milyanna ayr muddu reerka cunaha kusoo dheganaa. Islow waxaa weeye fududee baa lagu yidhi. Ninkaas hoteelaan rabna inaan furnay, magaraysaa? Sii daa wac oo ciidankaaga waxaad tirahdaa gaariga noocay noocay noocaas ee liidu socdo, magaraysaa? Yaana green light ha helo ilaa uu ka tegayo, magaraysaa? Meesha la yidhahdo hoteelka Elite yaa la joojin. Maxaa been la isugu sheegayaa? Farmaajo amniga, Farmaajo Villa Soomaaliya degan yahay, ciidan nabad ilaalino intaasoo 20,000na waa joogaan. Laakiin inside job oo laysu wada qayilayo oo dhaqaale laysu wada cunayo, hoteelo la iska qarxinayo, muxuu Farmaajo ka qaban karaa ciidankiisi? Waxba wax uu ka qaban karaa. Amniga qof walba oo Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah. Every single Somali man and woman, man and woman responsible bay ka yihiin amniga dalka Soomaaliya. Haye Islowow, aniga kaale iga dhaadhici, ciidamada Al-Shabaab ee qaraxa ruday cirkay ka soo kamay soo dhicine. 30 jir 30 milyan weligaa baad xarash weyse. 30 jir 30 milyan haysto weligaa baad xarash weysay. Adigana hadda haamahaagii gaaska loo yaabaa. Anigu sirta waan qarxiyaa Islow, been maa swearga inaan been ahayn ama private investigator. 30 jir 30 milyan retaliation kugu sameynaa. Businesskan waa lagaa, adna waa lagaa qaadan. Hadalkaa iga soo qoro. 30 jir 30 milyan haysto retaliation buu samayn doonaa, because cawilba waa casaa cunay rag badanoo ku qarxiyo 30 jir u bixiyey. Waa ma garanaysaa hawdoodu kiciyey. Marka Islow Farmaaja dambeeyey, Farmaajo Dhuusamareeb buu joogaa. Adaa si temporary u haya amniga u haya oo ciidamadii iyo xasilintii waxna u haya. Inaad lugoyso ninkaa maskiinka ah 30 milyan, inkastoo maskiinna uu hayne, 30 jir 30 milyan haysto, ayarda hoteelka Cali Mahdi baa la furaya. Maxaa dadka loo waalayaa oo loo jahwareerinayaa oo khiyaali loogu sheegayaa oo Been iyo qayaali iyo Soomaaliyey, dad baa dhintayey, dad baa noocanayay, dad baa maxaa been? Why we lying each other and why we lying the shacabkan Soomaaliyeed dhiigooda loogu baalka loo socdo? War saddexdaa wax weeye: niman iyo doore, niman Ogaadeere iyo niman Majeerteenoo Raxanweyn carruurtooda intay soo afduubtaan, been iyo Allah Allah ayaa baaba u shidayo. Nimankan meesha Muqdisho degan hoteeladooda ayagoo inay kala horumaraan rabaan bay milyan u tuuraan oo dhawraanna siiya, saddex iisoo dira Raxanweyn iyo afar Jareere iisoo dira oo ma garanaysaa hoteelebel ii qarxiso. That's the business. Aad iyo aad baa idin salaam. Waaska Duqbulow ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Farmaajona waa guulaystay. Amnigana Farmaajo keligii mas-uulka maahe, qof walba oo Soomaaliyeed yaa mas-uulka amniga dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.